Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dalalka aan saaxiibada nahay iyo kuwa aan walaalaha nahay iyo hay-adaha gobolka iyo kuwa caalamka ee sida adag uga hor yimiday xadgudubka uu ku kacay Netanyahu. Soomaaliya marnaba ma aqbalayso mana aqbali doonto in shacabka reer Falastiin khasab looga soo salguuriyo dhulkooda ayaga ay xaqa u leeyihiin, khasabna loo geeyo meel kale oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meel kale ha ahaatee. Hore ayaan u diidnay, haddana waan diidannahay. Arrinkan waa isku day lagu baabi'inayo mabda'a caalamiga ah ee xalka laba dowladood inay dhulkaas Falastiin ka dhaqan qaado ee dunida horay isugu raacday, iyo in ay Falastiin hesho dowlad ay iyadu leedahay oo magaalada Qudusta Bari ay u tahay caasimad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan. Soomaaliya ma oggola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasiloonida gobolka iyo caalamka guud ahaan. Waxaan ugu baaqaynaa dalalka aan walaalaha iyo saaxiibada nahay iyo guud ahaan hay-adaha dawliga ah ee caalamka, kuwa qaaradeed iyo kuwa goboleedba, in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ku garab istaagaan dadaalada diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay isaga difaacayso dulmiga, xadgudubka qaawan ee uu Netanyahu kula kacay Soomaaliya iyo shacabkeeda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan ayna u midoobaan difaaca midnimada iyo gobonnimada dhuleed ee dalkeenna ee duulaanka qaawan lagu soo qaaday. Lama joogo xilli aan qoloqolo iyo gobol gobol u xafiiltanno, ee waa inaan xooggeenna iyo xigmaddeenna isugu geynaa sidii aan u difaacan lahayn jiritaankeenna iyo qarannimadeenna.
Hee.
Ii war.
Khayr.
War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geynayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.